Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: bismi illaahi raxmaan raxiim, walfajri walayaali alcashri washafci walwitr. Waa dhaar Ilaahay uu dhaaranayo, fajirka ku dhaaranayo iyo habeenada 10-ka ah. Ilaahayna sidiisaba subxana wa tacaala kuma dhaarto wax sahla, wax weyn buu ku dhaarta. Culimadu marka waxay yidhaahdeen 10-kaas Ilaahay ku dhaartay, Ibn Cabaas baa ka mida ragga yidhi oo ku tegey, waxa weeye 10-kaa maalmood oo bisha Dilxija ugu horeeya. Waxaa ugu muhiimsan oo horta number one ah, qalbiga ayaa ku dega dikriga Ilaahay. Alaa bidikrillaahi tadmainu lquluub. Waatan waxaa dadku hadda la wareersan yihiin oo loo raadinayo in qaad la cuno, oo loo raadinayo in sheeka la raadsado, oo meel kafee in laga doonto, oo meel kale la aado, oo loo wareersan yahay. Qalbigii baan qofka deganayn. Wuxuu raadinaya qofku meel qalbigiisa wax isku mashquuliyo raadinaya, ma ogtahay? Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Xadiiska nabigu wuxuu leeyahy alayhi afdal salaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadi alcashar. Faqaaluu: ya rasuul Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Weliba awqaadda ay ducadu maxay tahay mustajaabo tahay, sida salaada markii maaragtay la adamo ilaa iqaamada intaa udhaxaysa, waa waqtiyada Ilaahay aqbalo, maxaan ku dhahay, ducada. Wuxuu yidhi waa nabigu calayhi afdal wasalaam: axabu kalaami ila Llahi arbac. Hadalka wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay afar. Maxay yihiin? Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة، inta masaajidka joogta iyo inta meediida ka daawanaysaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahi subxana wa taala hayd barakeeyo. Marka ugu horeysa waxaan ka cudurdaaranaya, anigu shuyuukhda kuma jiro, dadka culimada ah oo maxay ahayd muctarifka kuma jiro. Sababtuna waxa weeye cilmigan sharciga ah ama jaamacadaha islaamiga baa looga soo baxaa oo waynu naqaanaa, ama masaajidada lagu fariistaayo, halkaasaa qofku intuu masaajidka, ma garanaysa, alif baa ka soo bilaabo ilaa uu culumtii oo dhan markaa dhameeyo. Labadaa dariiq midna ma marin anigu. Shaqa ahaanna shiikh maba hayda, dhakhtar baana. Marka dadka aan aqoon inay is yidhaahdaan shiikha kan muxuu yahay baan hadalka u leeyahay. Waxaan rabaa hadduu Ilahay ka dhigo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala iga qadaro inaan ka idhaahdo ayaamahan 10-ka ah oo bisha Dilxija ugu horeeya. Waxayna ila tahay waa la soo dhaafay badankeeda. Caawa waxaan malaynayaa ma lixba mise waa toddoba? Waa toddoba laga yaaba miya? Isniin bay dhalatay. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaaba aanad hal mar wada dhammayn karin, kulligood lagama wada tago. Waa maxay ahayd istilaax luqa alcarabiya. Markaas bal haddii Ilahay subxana wa taala idin ka dhigo wixii aan meesha ka idhaahdo, dee saddexdaa maalmood in looga faa'iidaysa noqonaysa. Wixii Ilaahay sanooyinka dambe gaarsiiye lafteedana waa rootiinkaas san mar walba soo noqota. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala waktiga iyo makaanka iyo basharka wuxuu ka doortaa maaragta meesha uu doono. Xagga zamaanka waktigu doono ayuu doortaa, xagga maxaanku idhaahdaa makaanka meeshuu doonu doortaa, xagga bani aadamkana cidduu doono ayuu Ilaahay subxana wa taala fadli gaara siiya oo doortaa. Waana uu leeyahay subxana wa taala, watan uu leeyahay: wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doono ayuu abuuraa, wuxuu doono ayuuna doortaa.
Waxa marka xagga amaakinta marka la fiiriyo, Ilaahay subxana wa taala Makal Mukarama ayuu doortay, waxaana uu ka dhigay makaanka ah beledul amiinka ah, xaramka ah, oo qof kasta oo muslima qalbigiisa isleeyahay bal haddaa ta kii tegay waaba nasiibkii, laakiin qof kasta oo muslima waa la jeclaysay, qalbigaas kaga jiraa. Hal salaad oo lagu tukado xaramka, Ilaahay wuxuu ka dhigay subxana wa taala 100,000 oo salaad inay tahay. Markaanu xisaabino inay sax tahay in kale ma aqaan, waxaan oran jiray 100,000 oo salaadood waxaa la tukan karaa 55 sano. Sidoo kale masjidka Nebiga calayhi afdal wasalaam oo Madiino ku yaal, isagana wuxuu ka mid yahay amaakinta muqadaska ah oo muslimiinta. Isaga marka hal salaad lagu tukada waxa weeye 1000 salaadood. Bayt Almaqdes baa ka mid ah amaakinta muqadasta islaamka, 500 oo salaadood wey. Masaajidada kale saasuu Ilaahay uga doortay meelaha, maxaan ku dhahdaa, kale oo aan masaajidada ahayn. Xagga waqtiga markaan fiirino, Ilaahay subxana wa tacaala shuhuurta iyagoo wada shuhuur Ilaahay ay yihiin ayuu Ilaahay 5 bilood ka doortay. Mid waa bisha la yidhaahdo Ramadaanka oo qiimaha ay leedahay aynu ognahay. Kuwana waa afarta bilood oo ashhur xurumka la yidhaahdo, oo haddeer ay Dilxijadana ka hadli doono insha Allah ay ka mid tahay. Bani aadamkana wakaas Ilaahay ambiyadii uu ka doortay, ambiyadii buu maaragtay iyagii lafkoodii kala fadilay oo qaarna ululcasmi laga dhigay. Ululcasmigii baa la kala fadilay oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi afdal wasalaam laga dhigay nebiga ugu fadli badnaa nebiyada. Isla markaana bani aadam wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan qofkii ugu khayr roonaa laga dhigay. Maalmaha kan marka bisha Dilxija oo 10-ka ah, runtii maalmo aada iyo aada u weyn weeye. Innagana waxaa moodaa Soomaali haddaan nahay badanaa waa inanay wax weyn, xataa ashhurxurumka oo dhan maaha 10-kan keliya, bilaha ashhurxurumka la yidhaahdo macno weyn inuu ku fadhiyo. Bilaha xurmada leh oo aynu maqlayna waxa weeye bila uu Ilaahay Qur-aankeena ku yidhaahay haysdulmina bilahaas, minha arbacatu ashhurum falaa tadlimu fiina anfusakum. Afartaa bilood saddex waa isku xigan sidii Nabigu sheegay alayhi afdal wasalaam. Waa bisha Dulqacda oo hadda inaga dhammaatay, Dilxija aynu ku jiro, iyo bisha Muxaram la yidhaahdo. Bisha afraadna waa Rajab oo waxay u dhexaysaa Jumaada iyo Shacbaan. Afartaa bilood waxa weeye mar walba iyadoo waxyaabaa lagaa reebay ay kaa reebanaayeen baa waxaa lagaa rabaa inaad ka cararto wix lagaa reebay. Sababta waxa weeye dembigii baa ka badanaya intii wixii awal waajibka kugu ahaa, ama salaad ha noqoto ama soon ha noqoto ama saka ha noqoto, soon kumaba jireen. Waxa iyagana la rabaa inaad samayso oo ka tegidda aad ka tagtaa oo ay ka dhib badan tahay oo ay ka dembi badan tahay markaad ka tagtay bilihii kale. Marka waxaan isweydiinayna bal marka koowaad, maxaa caddaynaya 10-kan maalmood inay ka duwan yihiin maalmaha? Sida xaqiiqada ah, 10-kan maalmood sanadka oo dhan 10-ka ugu fadli badan wey. Iyagii baa lasii kala saaray oo maalinta Carafada ah iyo maalinta 10-ka ah oo ciidda ah, labadaasa iyaguna 10-ka dhexdooda ugu fadli badan. Labadoodii baa culimmadu ku murmayaan. Qolna waxay leedahay maalinta, maxaan ku idhaahdaa, Carafada ah baa sanadkan ugu fadli badan, iyo maya maaha, waxaa ugu fadli badan maalinka 10-ka ah oo acmaasha xajka badankeeda la gudanayo. Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: bismi illaahi raxmaan raxiim, walfajri walayaali alcashri washafci walwitr. Waa dhaar Ilaahay uu dhaaranayo, fajirka ku dhaaranayo iyo habeenada 10-ka ah. Ilaahayna sidiisaba subxana wa tacaala kuma dhaarto wax sahla, wax weyn buu ku dhaarta. Culimadu marka waxay yidhaahdeen 10-kaas Ilaahay ku dhaartay, Ibn Cabaas baa ka mida ragga yidhi oo ku tegey, waxa weeye 10-kaa maalmood oo bisha Dilxija ugu horreeya. Wuxuu kaloo Ilaahay subxana wa tacaala ku yidhi aayadda dhexdeed: wayadkuru ismallaahi fii ayaamin macluumaat, in maaragtay magaca Ilaah ay xusaan maalmo la yaqaan. Maalmaha la yaqaana jamhuur culamaa waxay isku raaceen inay tahay 10-kan maalmood oo bishan ugu horeeyo. Nebigu calayhi afdal wasalaam sanadkii xajatulwadaac uu xajiyey, Carafo isagoo taagan ama Carafo isagoo jooga ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayaddan wada naqaano, Suurat Almaa'ida qaybteeda ku dhex jidha: Oo Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum lislaama diina." Aayad yani qayb aayadda qaybteed weeye ayaa Ilaahay soo dejiyey. Waxaana Ilaahay ku sheegay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maanta diintiina waa idin kaamil yeelay, "wa atmamtu calaykum nicmatii", nicmadaydiina dushiina taam kaga dhigay, "wa radiitu lakum alislaama diina." Wax diin laga dhigto oo lagu dhaqmo oo dad muslimiin ku dhaqmaana, diinta Islaamka ayaan maxay ahayd raalli idinkaga noqday. Nebigiina hadduu noqday calayhi salaam, wax badan ma nooleen. Sanadkii 11aad bilii ugu horreysay waa kii dhintay calayhi salaam. Ayaantaas wuxuu yidhi baa la yidhi xadiiskan: "Ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati walard, asanatu 12 shahra, minha arbacatu xurum, ثلاثة متواليات: ذي القعدة وذي الحجة ومحرم، ورجب المضر بين جمادى وشعبان." Sidii haddeer aan marka hore soo sheegnay, afarta bilood oo xurmada leh waa afartaas: saddexdaa isku xiga, Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram, iyo taa goonida ahoo Jumaad, Jumaad Thaani iyo Shacbaan u dhaxaysa. Marka nebigu leeyahay alayhi salatu wasalaam, zamaankii intuu soo wareegay buu meeshiisa ku soo noqday. Waxaa la yidhi bilaha xurmada leh gaaladaas casri jaahiliga Carabta oo Maka iyo joogay iyo agaarkeeda way xurmayn jireen bilahaas, laakiin markay u baahdaan inay dagaal iyo waxa galaan, Muxaram sow ma ahan shahru xurum kama mid ahayn? Muxaramkii intay dagaalka galaan bay yidhahdaan safar baynu u bedelaynaa, safar baa booskii Muxaram aynu gelinayna. Waxa Alla ogol yahana ma wax iyagu iska samaysanaya. Inama nasiyu siyaadatu fi lkufri, waa kan Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka hadhow khaladkaa galay, bilihii safar bay ka dhigeen, haddana bil kale kasii dhigayaan, wixii oo dhan ba isku kharbiday. Marka saasay wax Ilaahay subxana wa tacaala xalaaleeyena maxay ahayd u xarimeen, wax Ilaahay xarimana u xalaaleeyeen. Hadhow say u socotay, maalintaa nebigu Carafo taagan yahay bay isku timi oo siday ahayd Rajab booskeedii bay timi, Dilqacda booskeedii bay timi, yacni waa saxan yahay warkii. Markaa Dilxija booskeedii bay joogtaa. Saasuu markaa nebigu wuxuu yidhi, waxa weeye sidii Ilaahay maalintuu adduunka abuuray ay ahayd oo ugu talagalay oo afartaa bilood oo ashhururumka ahayd ay maxay ahayd ayay mid walba booskii Rabbi ugu talagalay timi. Mowduuca kan ah 10kan maalmood, labada aayadood aan soo sheegnay marka laga reebo, xadiiska biiba kama dhacanka u ah. Carabta waxay tidhaahdaa marbadulfaras. Marbadulfaras waxay yidhahdaa meesha faraska lagu xiro. Waxay u jeedaan yani shayga dulucdiisa meeshuu u dhacayo. Xadiiskan baa wuxuu yahay lafdhabar. Xadiiska nabigu wuxuu leeyahy alayhi afdal wasalaam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alcashar. Faqaaluu: ya rasuul Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salatu wasalaam saxaabada, camal la qabto oo 10-kaa maalmood, maxaan ku yidhaahdaa, camal la qabto Ilahay ka jecel yahay ma jiro. Bishii hadda aan soo dhaafnay 30-keedii salaaddii duhuraa tukatay iyo bisha, maxaan ku yidhahdaa, Dilxija 1-deedii duhurkaa tukatay, waa laba duhur oo waajiba oo mudal farada, laakiin Ilahay wuxuu jecel yahay bisha Dilxija 1-deedii duhurkaa tukatay. Kaasaa fadli badan oo ajarkiis mudaacaf yahay. Kiina wixii Ilahay kaa qoray waa ka helaysaa, dee wax lagu farad yeelo. Saxaabadu marka waxay ogaayeen iyadoo jihaadku ugu sarreeyo diinta Islaamka, dirwat waxa weeye kuruska Islaamka marka lasoo dhiso meesha ugu sarreysa waxay noqotay aljihaad fi sabiili illah. Iyadii bay keeneen marka waxay yaa rasuul Allahi, wala jihaad fi sabiili illah? Xataa jihaadkii, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay subxana wa taala dartii loo dagaalamayay ma waxa ka sarreeya maalmahan camalka la qabto? Waxaa la yaab noqotay inuu nebigu yidhaahdo, faqaala: wala aljihaadu fi sabiili illah? Xataa jihaadka fii sabiili illah waxa ka sarreeya maalmahan camalka la qabto, marka laga reebo hal suuro oo ah, maxaan ku idhaahdaa, suuradaha jihaadka. Yani suuradda waxaan ka wadnaa hal nooc, hal nooc oo ah noocyada jihaadka. Oo muxuu yahay? Waa nin isagiina tegey, xoolihiisiina qaatay, jihaad fii sabiilillaahi u baxay, hadduu faras watay iyo hadduu kaare watay iyo hadduu diyaarad watay, wax nafi maal wuxuu haystay, jihaadkubu la tegey.
Wax allaale isagiina waa dhintay, wax allaale wixii xoolo meesha la tegana waa baaba'ay, waxba ugama harin. Ninkaas waa ka sarreeya maalmaha kan camalka la qabanayo. Wixii ka soo haray oo jihaad ah, haddaad ku soo dhaawacanto soo nabad noqoto, haddaad xoolaba ka soo hesho, aduu qaniimo ka soo heshid, haddii adiga xataa aad ku dhimato oo maalkaagii kuu nabad galo, yacni weji kasta oo jihaada waxaa ka sarreynaya camalka ayaamaha la qabto. Halkaan markaan kaga soo baxno waxyaabaha muujinaya in maalmaha kale ay qaali yihiin oo Ilaahay agtiisa ka weyn yihiin, waxaan isweydiinayna marka maxaa la qabanaya, maxaynu samaynayna si aad qofku jaaniskan uga faa'iidaysto? Waxa uu samaynaya maxay tahay? De camal saalix waa naqaana, wax laali wax camal saalixa oo dhan waxaad ka qaban kartid baad samaynaysa. Number one, waxaan ka soo qaadanay alxaj walcumra. Alxaj walcumra ninkii u suuro gasho oo sameeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa fursad. Qofkaasi haddee waxa weeye wuxuu isla helay makaankii faadilka ahaa iyo zamaankii, labadiba isugu beegma isaga. Marka cumro iyo xaj waxyaabaha ugu wanaagsan oo la sameeyey maalmaha wey. Nambarka labaad waa salaad. Salaaddii marka faradka ahayd inaad ilaaliso waqtigeedii, goor hore timaadid, maxaan ku yidhahdaa, jamacii haddii uu qofku rag yahay uu ilaashado, haddii haweentahana maaragtay waqtigii rasmiga ahaayoo loogu talagalay inay ka akhriyaan waqtigu tukado, adigu in salaaddii la ilaaliyo. Waxa kale oo la samaynayaa sunantii rawaatibta ah. Waxaa la samaynayaa, maxaan ku yidhaahdaa, qodobka markaan salaadda halkaa kusoo dhaafno, dibna waa ka keeni doonaa qaybo ka mid a. Number 3 waa soom. Soonkii dabcan soon sunnaa wey, soon farada maaha. Soonkaas sunnada ah waa la soomayaa. Laba xadiis baa jira oo midna Caaisha ay leedahay calayhi afdal salaam maba soome maalmaha ka, ummahaat almuminiin ka mid kale ka midana ay leedahay kama tegi weligiis, waa soomi jira. Labada xadiis haddii aan midna la raacinba baa waxa meesha yaal xadiiskan nebigu hadda inoo sheegay oo leeyahay maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina. Soonkii camal saalix ma yahay mise maaha? Soonku acmaal saalix ugu waaweyn wey. Hal maalin qofkii sooma oo Ilahay dartii u sooma, xataa aan fard ahayn, waxaa la yidhaahdaa 70 khariifan ayaa naarta laga fogeynaya. Waa kiinu arki jiray xadiis uu nebigu ku leeyahay, xadiisul qudsiga, Ilaahay wuxuu leeyahay camal wax kastoo sameeyo qofka bani aadamka camalkiisa isaga iska leh, xasanadiiba waxa laga siinaya 10, maxaan ku yidhaahdaa, xasano, ila soom fa inahu lii waan ajzi bih. Soonku marka bartiisii buu fadhiyaa, wuxuu ka mid yahay acmaasha saalixa ah. Nebigu ama ha sooma calayhi afdal salaam ama yuu soomay. Waxaa kale oo la samaynaya sako qofkii ugu soo aado, nisaabkiina haysta, waqtigiisina ugu soo aado, isagana waxa weye fadli dheeraada ayuu ka helay. Sadaqaadkii caamka ahaa, qaraabadii, maxaan ku idhahdaa, fuqarada inaad siisid, dumarkii maarata garoobka ahaa, masaakiintii, ciyaalkii agoonta ahaa, sadaqad inaad la baxdo. Lix, toobatu nasuuxa, inay mala ugu horraysiin in ugu horraysiin leeyahay toobatu nasuuxa, inaad Ilaahay u noqoto, aad iyo aad dib ugu laabato Ilahi subxana wa tacaala, isla markaana istikfaarta aad aad iyo aad iyo aad u badisid. Toddoba, silat rixm iyo bir lwaalideyn, waalidka baal loo noqdo iyo qaraabadii la xiriiriyo. Alislaaxu bayna annaas, waxaan malaynayaa tan maalmaha kan midda ugu muhiimsan inay noqon kardhaa laga yaabaa, dadka loo heshiisiiyo. Wax allaale wax lagu diriraayo hadda lama yaqaan, inta ama qabiil qabiil baa loo diriraya ama guruub guruub siyaasadeed baa loo diriraya, waa la ishaya. Waxaa laga yaabaa laba qof oo masaajid ku wada tukanaya in wada hadli karin. Marka haddaa og tahay cid dhibaato ka dhexayso, maanta fursad bay kuu tahay inaad labada qof heshiisiisid oo, maxaan ku idhaahdaa, aada dhex gashid. Waxaa ka mid a dacwatu ila Allah walamru bilmacruuf wanahyu cani lmunkar, wax la tirin karo maaha acmaasha la qabanayo. Waxaa ka mid a qiyaamu leylkii oo salaaddii haddaan ka hadlayna ku jira. Waxaa ka mid a salaatu duxaa. Waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah aliktaar min dikri illah, in Ilahi subxana wataala xuskiisa aad badaysid aad iyo aad. Waxyaabaha weliba hadda 10-kaa beri muhiimka ah oo xadiiskii hadda aan soo sheegaynay riwaayaadkiisa mid ka mida oo nebigu leeyahay badiya ayaamaha dhexdooda min altahliili wataxmiidi watasbiixi watakbiir. Waxaad badisaa maaragtay tahliishu waa laa ilaaha ila Allah, taxmiidu waa alxamdu lilah, tasbiixdu waa subxaana Allah, takbiirtuna waxa weye Allahu akbar. Eryadaas aad iyo aad loo badiyo ayuu yidhi. Waxa kale oo iyaduna lafdhabar ah oo aad iyo aad muhiim ku ah waa baryo Ilaahay subxana wa taala la baryo, ducaa.
Danahaaga adaa garanaya, dhibaatooyinka socdaada, qof baa buka, qof baa xoola la'aan haysta, qof baa wax ku taagan yihiin. Ninka wax ku taagan yihiin jaaniskana haystaa maanta. Weliba awqaadda ay ducadu maxay tahay mustajaabo tahay, sida salaada markii maaragtay la addamo ilaa iqaamada intaa udhaxaysa, waa waqtiyada Ilaahay aqbalo, maxaan ku dhahay, ducada. Thuluth akhiir min alleyl, habeenka saddex meelood marka laga dhigo qaybtiisa ugu dambaysa, sujuudda marka aad maaragtay ku jirto, awqaaddaas oo dhan waa awqaadda ducada la aqbalayo. Waxaan ducada sheeko yar baan ku dari lahaa, inkastoo mar hore ay ahayd oo aan kulay si fiican qayb u ililaaway. Gabar waxay tahay Suudaaniyadda inay ahayd baan u malaynaya, Sacuudiga degan tahay, hooyadeedu naafaa bay haysataa. Waxay istiri Sacuudiga inta badan raggaa shaqeeya, marka suuqii wax kaaga soo adeega iyo baad u baahanaysaa. Marka waxay tiri nin iska guurso. Wiil Yamaniya guursatay gabadhi. Wiilka Yamaniga markay guursatay waa wada degeen, maasha Allah, wuu aroosay. Waxay samaysay, uur bay yeelatay, laba laakaa bay dhashay. Markii laba laakaa dhashay buu inuu yidhi waa soo tallaalayaa iyo inuu yidhi waa soo gudaya ma kala aqaan, buu labadii wiil buu ka qaaday. Waa socday, midna wuxuu dhigay masaajid qibladiis Maka ku yaala, kii kaleetona intuu qaaday wuxuu dhigay Jidda oo isagana masaajid dhigay. Waa kala ambi moogta. Isna diyaarad buu raacay, wuxuu ka degay Yaman. Gabadhi waa weyday ninkii, meel alaala meel ka baxay, wax dhacay. Iyadu marka waxa laga yaabaa inuu qaadatay inuu kala tegayo, kala goostay carruurta. Ilaahay bay bariday, Ilaahay bariday. Almuhim, labada caruura midkood ama labadoodaba waxaa ku xiran calaamadda cisbitaalka ku xiro oo adreskii ilmaha kan ciddii dhashay iyo hooyadii, telefoonka waxaas ku qoran yahay. Ilaahay markii labadii carruur ahayd meel gaar ay Sacuudiga ugu talagaleen ciyaalada noocaas oo la helo in la geeyo. Kii Makaa la soo qaaday, waxaa la keenay xaruntu waa Jidda meela. Kii Jiddana waa la soo qaaday isagana, labadii waxaa la soo keenay xaruntii. Waa laba carruur hadeer dhashay. Waxaan u malaynayaa mid bay ku xirayd calaamadda tan. Calaamadday fiiriyeen, calaamadda waxaa ku qoran telefoonkii hooyadiis, hooyadiis magaceedii iyo waxdii lagu garanayo. Waxay ka qaadeen DNA labada carruur, mise waa walaalo. Makaa la tegey, gurigii baa la tegey gabadhii dhashay carruurta, iyadoo yaaban meel si wax u dhaceen iyo waxay samaysay midnaan garanay. Waa la soo qaaday, Jiddaa la keenay, labadii carruur baa loo keenay. Waa qaracantay, walaadii walaadii walaad isku darsatay gabadhi mawta iska degtay meeshii. Meeshii waa la dejiyey, labadii carruur ahaa naaskay qabsadeen, shaqaabaa laga siiyey meeshii in hooyadii loo soo raro waa u malaynayo. Hadda waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad adigu Ilaahay ku baritay? Bal labadii wiil midna makuu dhigay, mid xataa isku meel duriga waxbay noqon lahayd moogta. Waxa iga khaldan marka inay tiri waxaan idhi Ilaahow saad Nebi Yuusuf calayhi afdal salaam wa calaa nabiyina aada ugu soo celisay aabbihii igu soo celi. Mase waxay tiri Ilaahow sidaad maxaan ku yidhaahdaa Nebiyullaahi Muuse hooyadii ugu soo celisay Ilaah igu soo celi. Labadaa duco bay mid ku ducaysa moogtahay, Ilahay waa u soo celiyey. Waa arrin mustaxiila, soo maaha? Laba carruuroo midba meel lagu xoray in layska soo qaado oo halkaas mid walba ku koraan oo sidaa lagaga ta. Marka ducadu aad iyo aad bay qaali u tahay, muhiimna u tahay. Waxaan ugu dambaysiin lahaa waxyaabaha la qabanayo waxaa la yidhaahdo waxyaabihii mubaaxaadka ahaa oo cabitaankii iyo cuntadii iyo seexashadii iyo ajar ma laga heli kara mase lagama heli karo? Marka caadiga ajar iyo dembi midna ma laha. Haddaad laakiin adigu niyooto, inama alacmaal binniyaat wa ina likulli imrin maa nawaa, sow maaha? Haddaad u niyooto hurdada inaad hadhow cibaadada xoog ugu yeelato oo ku soo shaqaysato oo naftaada ku anfacdo, ajar baa laga helaya. Biyo aad cabayso haddaad Ilahay dartii u cabto adoo u baahan, ajar baad ka helaysa. Niyadaasaa xukumaysa, ma ogtahay? Cuntada aad cunayso haddaad u cunto Ilaahay dartiis aad ugu xoogsato oo dee naftaada in caafimaad ugu hesho, waad heli, ajar baad ka helaysa. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi ninka la yidhaahdo Mucaad binu Jabal, saxaabiga jaliilka radiallahu canhu ardaa, wuxuu yidhi innii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qowmatii. Anigu haddaan ahay Mucaad binu Jabal, waxa weeye hurdadayda waxaan xisaabsadaa ajar Ilahay naga siinayo, waa niyoonaya sida aan qiyaamu leylka aan ajarka uga suganayo.
Halkaas waxaan ku soo dhaafnay wixii la samayn lahaa iyo maalmahaas qiimo ay leeyihiin waxyaabaha muujinaya. Waxaan hoogaa ka qaadanaynaa dikriga oo aad iyo aad maalmaha ka muhiim u ah. Dikriga inagoo Soomaalida shallaadka iyo waxaas inu naqaanaan u malaynaya, laakiin dikrigu waa inaad Ilaahay xuso, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, Qur-aanka akhriskiisii, waxaa inaa Ilaahay maarata carabka ku hayso unbaa dikri la yidhaha. Dikriga marka horta Ilaahay subxaana wa tacaala wayna faray inaynu xusno Ilaahay, oo Ilaahay wuxuuna yidhi: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruu." Ilaahay amar buu nasay, wuxuu yidhi: "Warra waxaa yeelaysaan i xusa." Maxaa ka dhalanaya? Anagoo idin xusaya. Ilaahay baa kule anaa ku xusaya. Washkuruu lii, ii mahadnaqa, waxaa nimcoynaan siiyey iigu mahadnaqa oo ha igu kufrinina. Kufrigu ama kufrigii diinta looga baxay ha noqdo, ama kufri nicmada Ilahay looga kufriyo ha noqdo. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiira wasabixuuhu bukratan waasila." Aad bay u badan yihiin aayadaha noocaas oo Ilahay subxana wa taala dikriga uu inuu ku farayo. Labada aayadood haddaan ku dhaafno, wax badan baa ii qoran, laakiin waqtiga inagu soo yaranaya dhici kartee. Waxa uu nebigu yidhi calayhi afdal salaam, xadiis alqudus, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal ana rasuul Allahi sala Allahu alay slam qaal: yaquulu Allahu tacaala: ana cinda danni cabdii, ana cinda danni cabdii bi, wa ana macahu idaa dakaranii, fain dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrun minhu, wain taqaraba ilaya bishibrin taqarabtu ilayhi diraaca, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca, wain aataanii yamshi aataytu harwala. Waa xadiis mutafaq caleyhi wey, Bukhaari Muslim ay weriyey. Xadiiska macnihiisa waxa weeye, anigu waxaan ahay Ilaahi subxana wa tacaala hadba qofku wax iga malaysto, hadduu xus yani wax wanaagsan iga malaysto, inaan risaaqayo, inaan u naxariisanayo, inaan u dembi dhaafayo, saasaan u ah. Hadduu shar iga malaysto, inaan belo ku samaynayo, in xataa mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay hadda sow dad baa jira wuxuu doon iska samaynaya, wuxuu leeyahay: "Anigu xaasha lilah, Ilaahi subxana wa tacaala khayr baan niyadda kaga haystaayo, waxa weeye Ilaahay marna cadaab maayo," isagoo belo kasta samaynaya oo waajibaadka ka tegay oo khariban. Waxaa la yidhi taas lama yidhahdo xusnu danni, taa waxaa la yidhahda suu danni weeye. Inaad adigoo Ilaahay subxana wa tacaala waajibaadkiisa ka tegey, xuduuddiisa ka tallaabsan, wax dilaya, wax dhacaya, aad tiraahdo Ilaahay baa niyadda wax baan ugu hayaa, dee waxaas wax socon kara ma waa suu danni taa. Marka Ilahay wuxuu yidhi waxaa qofku siduu ii malaysto baan ahay, wa ana macahu idaa dakaranii, waxaana ahay la jirkiisa hadduu i xuso. Marka fain dakaranii fii nafsihi, hadduu naftiisa ii xuso, dakartuhu fii nafsi. Hadduu keligii isagoo ah qalbigiisa iga xuso, ama isagoo keligiisa carabkiisa iyo qalbigiisa iga xuso, ama carabkiisa keliya iga xuso, anaa xusaya. Marka xusidda Ilaahay ku xusaya waxa weeye naxariis, inuu kuu naxariisto, inuu kuu dembi dhaafo, inuu ku ammaano, waxaasoo dhan waa soo wada gelaya. Marka hadduu isagu iskii ii xuso isagoo keligiisa, ama qalbigiisa iga xuso ama carabkiisa iga xuso oo keligiis yahay, anna anoo keligaan xusayo. Hadduu igu dhex xuso mala indha badan khalqigaasoo kale dhexdiisa hadduu igu xusana, waxaan ku xusayaa mala ka khayroonkiisii, oo muxuu yahay? Waa malaa'igtii. Bal ka waran hadduu adiga Ilahay subxana wa taala malaa'igtii kugu dhex sheego, yidhaahdo Ilaahay uu yidhaahdo ninka hebel hebel la yidhaahdo waa nin wanaagsan, intaa waa xusayaa, oo malaa'igta dhexdeeda Ilahay subxana wa taala kugu ammaano, runtii wax ka weyne ma jiraan. Arrimahan kale oo soo socda, wuxuu yidhi Ilaahay hadduu ii soo dhowaado qofku taako, anigu dhudhun baan u soo dhowaanay. Hadduu dhudhun ii soo dhowaadana, baac baan u soo dhowaanay. Waa intaa. Haddii uu ii yimaado isagoo soconayana, waxaan u imanayaa anigoo ordaya. Marka anigoo ordaya iyo anoo soconaya iyo waxyaabaha marka la fiiriyo, waxaa la yidhaahdaa sifaad weeye. Sifaadkaas oo Ilaahay leeyahay, haddaa ankidhoo tiraahdo waxaas ma jiraan, khatar baa gelaysa. Haddaa hoos u gashana, iyaguna waa khatar kale, halkaa looma dhaafo. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Maalik baa inta ninu yimi, wuxuu yidhi: "Kaalay, istawaha Ilaahay subxana wa tacaala maxaa sidee yahay? Qur-aanka ilaa toddoba aayadood baa ku qoran oo Arraxmaanu cala alcarshi istawa la leeyahay.
Sheikhi intuu dhidid ka yimi oo aad iyo aad u xanaaqay uu wuxuu yidhi: alistiwaau macluum, waalkayfu majhuul, waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca. Waa orga kaxay yidhi ninkaan iga wada. Alistiwaa macluum waa wax la yaqaan wey, carabi, kelimad carabi wey. Sida Ilaahay carshigiisa uu maxay ahayday istiwaha uga samaynayana waxaan ka naqaan male, majhuul wey. In la isweydiiyana waa bidco. Saxaabad waxa ma dhex geli jirin, waqtiga uma hayso. Ninkan iga wada wey, agteeda ha laga wado. Marka iyadana halkeeda saasaan u dulmaraynaa, halkaasaan ku dhaafayna. Waxaan ka qaadanaynaa un markaad Ilaahay xusto, Ilahay subxana wataala ku xusayo, mar alaal markaa Ilaahay u dhowaatana in Ilaahay kaaga soo dhowaanayo in aad iyo aad u wanaagsan oo taada ka badan. Arrintaas marka dikrigii weli ku jiraa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam fi dariiqi Maka famara calaa jabalin yuqaalu lahu Jumdaan faqaala: siiruu, hada Jumdaan, sabaqa almufariduun. Qaaluu: wama almufariduun ya rasuul Allah? Qaala: adaakiruuna Allaha wadaakiraat. Kan nebigu safar buu ahaa alayhi afdal wasalaam, ma kuwa soo socdaa, wuxuu soo gaaray buurtaas Jumdaan baa la yidhahdaa buurta. Waxaa la yidhi Maka waxay u jirtaa 100 kilomitr, Madiina iyo Makana haddeer waxaa gogollada ku qoran 410 kilomitr inay isu jiraan. Waagi hore de Madiina aad bay u yaraydo, haddeer waa taa iska weynaatay, iyadii baa intaasoo kilomitr dhex gashay. Marka markii la maraayay, maxaanku idhaahdaa, buurtaas Jumdaan la yidhaahdo, uu nebigu wuxuu yidhi: siiruu, war socda, haadaa Jumdaan, taas waa buurta Jumdaan. Macnaha Maka oo u soo dhowaanay oo kale weye, waa 100 kilomitr bay noo haray. Halkii laga hadlayey socodkii luga ahaa iyo kala dheerayntii iyo saab hadalku ahaa, nebiga ereyga labadaas erey buu yidhi, si wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun. Maxay tahay waxa dheereeyey oo hormaray mufariduun nimanka la yidhaahdo? Waxay yidhahdeen: yaa rasuulallahi, mufariduun maxay yihiin? Wuxuu yidhi: addaakiruuna Allah wadaakiraat, waa kuwa Ilaahay xusaya oo ragga ah iyo kuwa Ilahay xusaya dumarka ah oo Ilaahay in badan, in badan, in badan xusaya. Waxay yidhahdeen marka nebigu socodkii caadiga dhulka la maraya intuu ka raray, uu wuxuu raray shaqo kale oo qalbiga ah oo ku xiran dikriga qofku uu maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala socodkaa walbaa ka soconaya maaha uu Ilaahay xusaayey. Kuwaana marka xaqiiqi ahaan hormaray, kuwaa had iyo goor carabka Ilaahay ku haya oo had iyo goor Ilaahay subxana wa tacaala xusaya. Halkan markaan soo gaaro waxaan wax yar ka sheegayna, waa dhowdhownaya, waxba yaan la nixin. Waxaan sheegayna marka adkaarta marka hadda aan ka faa'iidaysanayno akhriyayna maxay noqonaysa? Adkaartii waa badan tahay, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaan number one ka dhignay tilaawat alqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo. Hal xaraf oo qur'aan oo la akhriyo 10 xasana laga helayo. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakina alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Yani oran maayo alif laam miim waa xaraf, alifna waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf. 30 waxa weye xasana laga helayo. Marka qur-aanka in la akhriyo hadday suuragal tahay, haddii bisha lasoo bilaabi lahaa oo qofka saddex jis maalinta akhriyo, waxaan malaynaya waa dhammayn kari lahaa. Hadda lafkeeda waa la dhammayn karaa qofkii saddexdaa beri si fiican u akhriyo. Laba, waxaa jira marka adkaar badan oo kala nooc nooca oo mid walba maaragtay wax ku soo degeen, maaragtay inaan faa'iido gaara leedahay. Wuxuu yidhi waa la nabigu calayhi afdal wasalaam: axabu kalaami ila llaahi arbaca. Hadalka wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay afar. Maxay yihiin? Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Laa yaduruka biayatihinna bada'ta. Taa doonto ka bilow, ama Allahu akbarta horaysi ama subxaan Allahi horaysi, adigu waa inaad afartaa tidhaahdo. Afartaasuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu jecel yahay. Saddex, salliga nebiga, allahuma salli calaa Maxamed wala waxaa weeye siyaq badan buu leeyahay, kaa doonto dheh, allahuma salli calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Afar, laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nebigu nin buu wuxuu ku yidhi saxaabiya: alaa adulluka calaa kalimatin hiya kanzun min kunuusi janna?
War ma kuu sheegaa kelimad ka mid ah kaydadka kanzi? Kansigu waa dahab ama lacag ama wax maarata meel ku kaydsan wey. Kayd ka mida kaydadka jannada ma kuu sheegaa? Haa yaa rasuulallah, ii sheeg. Laa xawla walaa quwata illa billah. Intaa doonta hadda dhihi karna. Shan, istikfaar bishata anwaaciha: astaqfir ullahi waatuubu ilayh, astaqfir ullahi aladi laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Laakiin mid buu nebigu wuxuu ku sheegay sayid listikfaar. Istikfaarta iyadoo noocyo badan oo saa doonta aad u dhihi kardho, midaan hadda aan soo wadno ayuu wuxuu ku sheegay nebigu calayhi afdal salaam inay tahay sayid listikfaar. Maxay tahay? Wuxuu yidhi: Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wacdika ma statactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidenbii, fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Taasaa waxaa la yidhaahdaa sayid listikfaar. Ilaahu rabbigay baa tahay, adiga maaha, ilaah kale ma jiro, adaa i abuuray, anna addoonkaagii baan ahay, cahdigaagii, cahdi inaga dhexay iyo yaboohay aad ii yaboohday baan ku taaganahay intaan awood karo. Waxaan qiranayaa nicmadaada shataan waaciha, waxaan kaloo ictiraafayaa ama qiranayaa dunuubtayda. Ilaahu ii dembi dhaaf, cid adiga aan ahayn oo dembi dhaafta ma jiro. Taasaa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi nebigu calayhi afdal salaam sayid ulistikfaar. Waxa uu nebigu markaa ku daray sayidul istikfaarka hadda aan soo sheegnay, ninkii yidhaahda maalinta gudaheeda oo ajashii Ilaahay u timaado intaanu casarkii intaanu galabaysan, qofkaas wuxuu nebigu uga marakacay inuu ahlu janno yahay. Sidoo kale qofka habeenkii yidhaahda sayidul istikfaar, waa kii hadda aan ka soo baxnay, oo intaan waagu beryin dhinta, waa ahlujanna ayuu yidhi nebigu calayhi afdal wasalaam. Waxaa ka mid ah laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa ka mid ah subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Weliba taas nebigu wuxuu yidhi calayhi afdal wasalaam: kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Iyana waxay ka mid tahay adkaarta aynu akhrisanayno haddii aan ka dhow. Sacuudiga waagaan joognay waxay yidhaahdeen nin baqaalad haysta, baqaalad baqaalada waa meelahan, baqaalad maxaa la yidhahda dukaamadaas waa dukaan, ha dukaankaasi joogaa. Marka inta uu dukaankaasi joogo wuxuu leeyahay intaasu sheegaa, ma ogtahay: kalimataani khafiifataan cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila raxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Dadkii caadiga wax ka gadanayay musaa ugu sheegayaa, ma ogta? Isagiina intaa afkuu ku hayaa. Waa laba kelmadood oo carabka u fudud, miisaanka yowmalqiyaama marka la tagana culays badan, Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay. Ayaantii dambe xanuunsaday, isbitaal baa la dhigay, xanuun adag baa ninkii qabtay. Mar dambaa dhakhtarku in isaga soo galay iyo in kale maqaan, kolba xaalad baa qabsatay. Dhakhtarkii baa u yimid, dhakhtarka gacantiisa intuu saa u qabsaday uu yidhi: Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila raxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allah. Waa dhintay, meeshuu ku dhintay, halka kaga booday isbitaalka dhexdiisa. Marka iyana waa adkaarta aad iyo aad cajiibka u ah. Adkaar kaloo ciidda ka badan, masalan adkaaru sabaax, adkaaru almasaa, masaajidka marka la gelayo waxa la yidhaahdo, masaajidka marka laga baxayo waxa la yidhaahdo, guriga waxa lagu galo, waxa laga soo baxo, xamaamka waxaad ku gelaysid, roob haddii uu yimaado waxa la oran lahaa, haddii maxaanku yidhaahdaa roobka hilaac ama kudisan waxaad oran lahayd, ciiddaasii ka badayo. Wixii aad taqaano adkaara yay ku dhaafin. Waxaan ku soo ururin lahayn mawduuca adkaarta sidaa hadda aynu la yaabannahay intaasoo nooca adkaara goorma akhrisanaysa oo kuu soo dhacaysa, ma ogtahay? Nin saxaabiya nabiga intuu yimi wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, ina sharaa'ic alislaam kahurat calay, fa akhbirnii bishayin atashabathu bih. Rasuulka Ilaahayow, diinta islaamka igu badatay. Dabcan faraa'idii iyo ka hadli maayo, dee waxaas waajib weeye, ma ogtahay? Laakiin waxyaabihii xasanaadka laga helay bay ciiddaasi ka bateen. Marka nebi Allow, wixii wada koobi kari maayahe, hal shay oo aan saas maaragtay guntiga ugu qabsado ama goostameedka ugu qabsado ii sheeg. Nebigu marka calayhi afdal salaam dhaqan ahaanba waxaa Ilaahay siiyey jawaamic alkelim. Laba hadal buu ku oranayaa oo aad mooddo diintii o dhan inay tahay. Jawaabta nebigu siiyey waxay noqotay: Laa yasaalu lisaanuka rabtan min dikri illaah. Carabkaagaas yuu ka suulin miduu ka qoyan yahay dikrigii Ilaah. Mar kasta waa inaad Ilahay carabkaaga subxana wataala, ama subxaan Allahi dhe, ama alxamdulilaahi dhe, ama Allahu akbar dhe, ama laa xawla walaa quwata dhe, ama subxaan Allahi wabixamdi subxaan Allahi alcadiim dhe, ama Qur'aan akhri, ama Allahuma salli calaa Maxamed wad. Mar kastaba carabkaaga waana la isku dhaafayoo dikrigu dee weesana uma baahna, masaajid uma baahna, wax gaara uma baahna. Waa saacad kasta adoo shaqadaadii wata oo ama dukaankii miisaamanaya, ama maxaanku yidhaahdaa hawl kala haya, ama badiil wada, ama maxaanku yidhahdaa baabuur wada, si allaale si aad tahay carabkii ile waxa weye isagoo shaqo gaara qaban maayo, wax wadi maayo, waxna qaadi maayo, waa halkaas muruqa halkaa ku jira weeye. Waxa weeye ha ka qoyanaado carabkaaga Ilahi subxana wa tacaala dikrigiisa. Waxaa kaloo cajiiba iyaduna shareecadan Islaamka oo hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo waxay doonta waa noqotee, sideedaba waxa loo samaynayaaba waa dikri Ilaahay weeye. Caaishaa tiri baa la yidhi atharkan, waxay tiri waxa dawaafka la dawaafayo beytka iyo Safa iyo Marwa iyo dhagax tuurka la samaynayo wax kale loogama dan lamahe, waxa loo samaynaya liqaamati dikrillah, liiqaamati dikrillah. Waxa laga wadaaba waxa weeye waa dikrillah. Nebi Muuse caleyhi afdal salaam buu Ilahi subxana wataala ku leeyahay waaqim salaata lidikri. Sow maaha? Salaadda haddaad gasho waxaad ku leedahay sideedaba waxa weeye salaadda inta aad Ilaahay inaad hor taagan tahay, xusuusan tahay, waxa aa leedahana aad og tahay. Haddaad ka baxdo dukaankaaga iyo gurigaaga iska aadid, dembi maaha oo salaaddii dabcan waa kaa dhacaysaa, laakiin salaad lagu qori maayo. Waxa lagu qoraya un wixii aad maaragtay la socotay. Waa iska soo dhowdhowaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlaynaa wax yar fawaa'idu dikrillah. Saacad gaar uu ku salaysan yahay fawaa'idu dikrillah. Maxaa faa'iidada laga helay dikriga Ilaahay? Maxay tahay faa'iidada dikriga Ilaahay laga helay? Wax lasoo koobi karo ma. Waxaa ugu muhiimsan oo horta number one ah, qalbiga ayaa ku diga dikriga Ilaahay. Alaa bidikrillaahi tadmainu lquluub. Waatan waxaa dadku hadda la wareersan yihiin oo loo raadinayo in qaad la cuno, oo loo raadinayo in sheeka la raadsado, oo meel kafee in laga doonto, oo meel kale la aado, oo loo wareersan yahay. Qalbigiiban qofka deganayn. Wuxuu raadinaya qofku meel qalbigiisa wax isku mashquuliyo raadinaya, ma ogtahay? Marka dikriga Ilaahay wuxuu keenaya qalbigaaga inuu dego, kuu xasilo, sida naska Qur-aanka inoo sheegayo. Waxa kuugu xoogsanaya jirkaaga, badankaa ku xoogsada. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam markuu la hadlayay qoonkiisii, hadalladuu yidhi waxaa ku jiray waysidkum quwatan ilaa quwatikum, xooggii adoo lahaydeen mid dheeraada inuu Ilahi subxana wataala idinku daro. Marka badankana waa kugu xoogsanaya. Dikriga masaa'iibta iyo balaayada iyo waxaasa Ilaahay subxana wataala kaaga difaacayo. Dikriga jirooyinkaa lagaga bogsooda. Dikriga waxyaabaa ugu muhiimsan oo aad ka helaysa waxaa ka mid ah arsaaqda inuu Ilaahay kuu furo. Inta Ilaahay ku xiran, inta Ilaahay subxana watacaala maaragta asmaadiisa sheegaya in loo kordhinayo risqa, iyaduna waxa shaki ku jira maaha. Dikriga waxaa soo degaysa malaa'ig oo garbaheeda maaragtay inu kor marinaysa. Waxaa laga helaa sakiino. Sakiino iyo idminaan taqriiban waa laba erey isu dhow, laakiin sakiinadaasna iyadana waa laga helayaa, daboolaysa qofka. Waxyaabaha aad iyo aadka muhiimka ahna waxa weeye dikriga waxa la iskaga eriyaa shayaadiinta. Guriga Ilaahay laga xusayo ama Qur-aan ka daaran yahay ama qofkii joogay oo adkaar akhrisanayo, shayaadiintu waa ka hajiray oo ka guuraya. Waxaa kaloo dikriga lagu helaa rafcu darajaat, in maaragtay darajaadka Ilaahay kor uu maaragtay kugu qaado. Waxaa laga helaa maxwu sayi-aat, inuu Ilaahay kaaga tirtiro, maxaan ku idhahdaa, dunuubta. Waxa kale oo ah dikriga sadaqaad. Sadaqadii lacagta ahayd oo aad la baxaysay keliya sadaqa maaha. Subxaan Allahi waa sadaqad, alxamdu lilahi waa sadaqad, Allahu akbar waa sadaqad, maxaan ku idhaahdaa, laa ilaaha illa waa sadaqad. Waxaa oo dhan waa wada sadaqad, ajir baa lagaga qoraya. Alamru bilmacruuf waa sadaqad, annahyu cani lmunkar waa sadaqad. Marka dikriga Ilaahay wuxuu isna keenayaa in, maxaanku idhaahdaa, ay saxiifadaadii buuxsanto oo xasanaad ka buuxsanto. Waa wax Nabigu u leeyahay maaragtay sabaqa almufriduun. Waxuu leeyahay waxa weeye adigu halkaa iska fadhiya ayaa saxiifadaha iyo waxa ka buuxsamaya xasanaad iyo khayraad. Intaastan soo sheegnay, waxaan rabaa hal mowqif Oo mowqifyada aakhira ah oo aan iska wada garanayno boqol intaasoo mowqif buu Ilaahay noo sheegay. Waxa mowqifka aakhira lagu tusayaan wax kale maaha, waxaa la rabaa saa u dadaali lahayd oo inaanay waxaas ku qabsan adiga aada uga dadaali lahayd. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira oo Qur-aanka Ilaahay subxana wa taala inoogu sheegay qolo la yidhaahdo Asxaab Alacraaf. Asxaab Alacraaf jannadii markii maaragtay qadihii dhacay oo dadkii wixii cadaab lahaan cadaab la geeyey, wixii janno lahaan ay jannadii galeen, baa qolo waxaa la taagay meel jannadii naarta dhexdeeda. Asxaab Alacraaf saddex afar aayadood meelahaas ka hadlaysa. Culimadu waxa maxay yihiin marka? Illi meesha aakhira haddii la tago, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baynu ogeynay, wax kaleeto oo dhexda ma jirin. Waxa qoladaas waxa isleekaaday xasanaadkoodii iyo dunuubtoodii, halkaasaa la dhigay. Marka xagga naarta loo jeediyo, Ilaahay bay weydiisanayaan inuu ka weeciyo. Markay arkaan naarta iyo siday xuqu waaxayso iyo silac iyo rafaadka meesha ku jira iyo bay hooga meesha ka dhacaya, bay waxay jeclaysanayaan ilay halkaasi saaran yihiin in laga sii jeediyo, ay ka jeestaan. Wax la daawan karo maaha. Xagga jannada marka loo jeediyana, webiyadii, maxaanku yidhahdaa, caanaha, kuwii biyaha ahaa, kuwii khamriga ahaa, malabkii, gabdhaha xurarcinta, dadkii jannada galay si ay u egyihiin bay arkayaan. Markaasay jeclaysanaya inay galaan, mana joogaan, labadii midna kuma jiraan. Ma ogta? Waxaa la yidhi duulkaas waxaa isleekaaday ajarkoodii iyo dembigoodii. Bal ka warran maanta haddii hal xasana kaa, hal subxaan Allah hadday kaa dhimanto oo aad xaggana aadi weydo, xaggana aadi weydo. Maanta marka aad jaanis haysataa, suuq maanta haysataa, in allaale intaad xasanaad samaysan karto, maxaan ku idhaahdaa, ama adkaar ka samayso ama sadaqa ka samayso ama sunan, maxaan ku idhahdaa, waxay yihiin salaada ka samayso ama sunan sooma ka samayso. Maanta tala kula gudboonta saa isu badbaadin lahay, khatar weeye. Waxaa kaloo jira oo inu intaa maxaa ahayday suuradaha marka la akhriyayo qaybtooda aragnay, iyadoo la leeyahay: yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughnihi. Bal tasawar hooyadaa oo dhimatay aad isu qiracaysay oo ooyeysay oo ka xumayd oo aad cidlo kaga dhaqaaqdo, jeclaysato inaad sarag anaad aqoonba ban cidlaad kaga carardo. Waxa marka meesha yaallaa wax sahlan maaha. Saas darteed baan waxaan rabnaa, insha Allahu tacala, nima 10-kaa beri waxay noo ka haray ha laga faa'iidaysto. 10-kaa berina yay ku ekaane. Waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdaa yani qaliilan daa'iman miyaah iyo kathiiran munqadica. Qaliilan wax yaroo ma garanaysa laakiin daa'ima, iyo wax aad hal mar samayso oo badan oo hadhow aad iska dayso. Qaliilan daa'imtaasaa wanaagsan. Marka in qofku isku dayo mar walbaba wuxuu qabsan karo inuu qabsado. Mawaasimtuna Ilaahay subxana wataala fadligiisa waxa way saasay isu daba joogtaayo. Shalay soonqaad baan ka soo baxnay, maanta waxaynu joognaa, maxay ahayd, Dilxija. Muxaram soonkeeda iyo khayrkeeda waa og tahay. Maxaan ku yidhahdaa, Carafadan haddana kusoo socota 2 sano dembigooda lagu dhaafaa baa la yidhi. Muxaram cashuuradeeda ninkii sooma hal sano dembigeeda loo dhaafaa. Saasaa isugu xiga. Mawsim markaa ka baxdo, mid kaloo khayr baa imanaya. Marka in 100% aad iyo aad la isugu dayo in laga faa'iidaysto waqtiga, aakhira iyo umuuraheedana tixgelin gaara la siiyo oo aad iyo aad looga boqo. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo. Waxaa la yidhaahdaa qolyahan sharikaadka iyo waxaasi shicaar bay samaysan. Shicaarku waa calaamad muujinaysa shaqadooda iyo wax ay rabaan inay qabtaan. Anigu marka waxaan shacair unoo ka dhigi lahaa caawa Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisa, waa aayad dhexdeed weeye: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. War waxaad yeelaysaan sahay qaato, hala sahay qaato. Wax sahay la qaatana waxa ugu khayroon waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Sahay qaadashadiina waxa weeye maalmahaas aynu ku jiro iyo wixii ka dambeeyaba inaad waxaad qabsan karto qabsatid. Marka ma halkaasaa lagu istaagaya? Ilaa goormaan sahaydaas qaadashadeeda wadayna? Waxaynu wadaynaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wacbud rabbaka inta geerida kaaga imaanayso waa inaad wadaa shaqadaas. Waxaan rabaa inaan markaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo maalmahan khayrka badan oon ku jiro sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Wax khayr oo Ilaahay subxana wa tacaala inu ku jeclaado raalli ka yahay inaan samaysano baan Ilahay subxana wa tacaala weydiisanayna. Wixii ka dambeeyana inaan dadaal muujino. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku dardaaro hadda inteenaana meesha wada joogna, meedidaasna Cid dhegeysan doonta hadduu xoogaa bato hadalku maba dhegeystaanba dadku. TikTok iyo waxaasaa la dhegeystaa, hadal badan qof jaanis hayaa maba jiro. Idinku marka intiinaan hadda masaajidka joogta ummadda gaarsiiyey, qofka ha yeelo ama yuu yeelay, adigu shuqul kuma lid, ma ogtahay? Laakiin haddaad tiraahdo ciyaalla kuwan baabuurta dhaqaa, waxaan ku yidhi mid waryaala, maalin baa jira la soomo oo 2 sano dembigood loo dhaafo. Uu yaabo, wallaahi 2 sano dembigood haa oo maalmee tahay. Hadda waa ballansanahay, wuxuu yidhi waa soomaya maalinta Carafada hadduu Ilaahan ka dhigo. Marka nin walba hadduu 10 qof, 20 qof qaraabadiisa gurigiisa u sheego, xil bayna ka degaya. Nebiguna calayhi salaam wuxuu leeyahay: "Balliquu canii walow aaya." Marka hadda nebigiina ma joogo, saxaabadiina ma joogaan, inaga xataa culimadii waaweynkeedina lama joogto. Raggan dhallinyarada oo magisteerada wata iyo doctoraadda oo iska fadhiya, waxaa la rabaa horta bal Carafadiina soo diyaarisaan, yani waxyaabaa laga rabo qofka maalinta ciidda wixii la qaban lahaana soo diyaariya. Waxaa kaloo soo diyaarinaysaan, maxaan ku idhaahdaa, axkaamtii udxiyada. Udxiyada hadda waa ka boodaan u malaynaya, waxay noo ku jirtaa waxyaabaa la qabanayo oo dee maalintaas 10aad waxyaabaa ugu muhiimsan wey, ajir weynna waa laga helaa. Marka labadaas qodob oo qodobna Carafada yahay, qodobna yahay, maxaan ku idhaahdaa, axkaamta ciidda lafteeda iyo udxiyadana ha laynoo soo diyaariyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala, allahuma rabbana atina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا غدقا صحا طبقا عاما. اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم.